Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxau weeraray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Haddana odayaal dhaqameedyo ayuu ka codsaday in la hor keeno oo ay wada hadlaan oo qaab qabiil loo xalliyo khilaafka dastuuriga ah ee u dhaxeeya madaxweynihii hore iyo madaxweynaha talada dalka haya. Shariif Sheekh Axmed ayuu doonayaa si qabiil inuu Xasan Sheekh ula heshiiyo. Waxaa jira marka kulan la yiri waa lagu ballaminayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa wada hadli doontaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu codsaday kulankaas inuusan ka dhicin gudaha dalka Soomaaliya si aynan dadka u ogaan qabiiliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qancinta uu doonayo jufo ahaan iyo qabiil ahaan in isaga iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed arrintooda loo galo. Waxaan dul istaagi doonaa halka uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud inay ku wada kulmaan Madaxweyne Shariif iyo isaga, qorshaha uu rabo inuu ku qanciyo, inuu odayaal u diro iyo inuu caayo, labaduba sida ay isku waafaqayso ayaa inoo muhiima. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Madaxweynuhu qaabka uu wax u doonayo xilligan, maadaama siyaasaddu ku cuslaatay, ma noqon doontaa mid uu natiijo ahaan ku guulaysto, ku socodsiiyo nidaamka dastuuriga ah ee uu hadda doonayo inuu dalka ku maamulo? Waxaan dul istaagi doonaa xaalado badan oo xasaasi ah oo arrintaa quseeya. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad channelka uga mid noqoto saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kameralka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii xalay waxaa ku jirtay aflagaado uu leeyahay khudbadiisa lama dhegaysto qof aanan dadkiisa diyaar u ahayn in uu dhibaato la qaybsado, dadkiisana la jecel dhibaato kastaba inay ku dhacdo. Ninka uu leeyahay tolkiisuu Shabaab u soo adeegsaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Wuxuu xalay ku tilmaamay inuu yahay nin ka dambeeya xagjiriinta kooxda Al-Shabaab, dhibaatooyinkay koonfurta ka geysanayaanna uu asaga lafdhabar u yahay. Dhowr jeer ayuu madaxweynuhu si bareera u weeraray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Isagoo xalay Madaxweyne Shariif sidaa u galay ayuu ka codsaday odayaal beel ahaan ka soo jeeda Abgaal in Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed layska hor keeno oo ay u wada hadlaan si qabiila, odayaasha Abgaalna ay isku dayaan, weliba odayaal u shaqeeya madaxtooyada, Cali Wajiis uu ka mid yahay, isugu jira Wacbuudhan, Wacaysle iyo Harti Abgaal, in Shariif lagu cajajuubo inuu Xasan Sheekh Maxamuud hor fadhiisto. Laakiin uma wada hadlayaan nidaam siyaasadeed ee waxay u wada hadli doonaan nidaam qabiileed oo quseeya dan guud meel iska dhig, dan Abgaal Ismaan, oo si qabiilnimo in loo heshiisiiyo. Wuxuu madaxweynuhu yidhi marka Muqdisho kuma kulmi karno, waxaan ku kulmaynaa dalka Kenya. Berri ayuu Nairobi aadi doonaa ilaa iyo saa dambe Xasan Sheekh Maxamuud, berri ilaa iyo saa dambe. Kulanka marka tolkiisu ay diyaariyeen ee Shariif Sheekh Axmed loogu keeni doono, dadka Soomaaliyeed waxaa lagu qarin doonaa kulankaas in madaxweynaha Kenya uu casuumaad ka helay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Kenya uu kala hadli doono arrimo quseeya labada dal. Wax ka jira malaha. Kulankaasuu u socdaa. Ma aqbalay Shariif Sheekh Axmed? Ilaa iyo hadda xog rasmiya kama hayno inuu Shariif aqbalay si qabiili ah inuu Xasan Sheekh ula fadhiisto, si qabiilna ay u wada hadlaan. Laakiin haddii uu wax jawaaba ka bixiyo Shariif Sheekh Axmed, waa kasoo hadli doonaa, waana faahfaahin doonaa. Xasan Sheekh maalmahan wuxuu waday qancin qabiilkiisa Abgaal gudaheeda inuu qanciyo, siyaasadda iyo dastuurkiisa ku qanciyo. Horey waxaan u ogeyn Xaaji Muuse Suudi Yalaxow isagoo u yeeray, gurigiisa ugu tegay marka koowaad, marka labaad madaxtooyada ugu yeeray, yiri ila qabo dastuurka iyo nidaamkan wax u doonayo. Ma jirto qabiil kale uu diyaar u yahay in uu ku qanciyo afkaartiisa nidaam qabiili ah xataa, oo xataa markii laga soo tago nidaam siyaasiya, inuu nidaam qabiiliya ku qanciyo siyaasiyiinta kale diyaar uma aha. Inuu la fariisto Mursada diyaar uma aha, inuu Habargidir la fariisto diyaar uma aha, inuu Xawaadle la fariisto diyaar uma aha, inuu Daarood la fariisto ka qanciyo siyaasadiisa diyaar uma aha. Waxaa la yaaba marka Madaxweynuhu keliya Abgaal inuu qanciyo miyuu rabaa inuu dal iyo dadba kusii hogaamiyo? War ma dastuurkiisii ayuu maanta rabaa inuu siyaasiyiinta Abgaal marna Xaaji Muuse Suudi u tago, marna uu yidhaahdo Shariif halay ballamiyo? Miyuu rabaa ummad Soomaaliyeed inuu kusii hogaamiyo? Haddii qabiilkaasi keliya uu qanciyana, ma wuxuu aaminsan yahay inuu xoog kusii joogi karo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ma wuxuu aaminsan yahay inay dadka uga aamusayaan dastuurkan qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawsha uu hadda wado wuxuu leeyahay waxaan qanacsanayaa keliya aniga Abgaal, cid kale oo aan qancinayo ma jiro. Xaaji Muusan soo qanciyey, Shariif Sheekh Axmed aan qancinayaa. Wax alla iyo wuxuu rabo sheeganaya, wax alla iyo wuxuu rabo, xil alla iyo xilkii uu rabo ayuu qofku doona keensan doonaa. Ila heshii. Xaaji Muuse u tegey si lamida, wuxuu yihi xaruntii gobolka qaado, guddoomiye gobol la imow, Madaalo dhawaanaa la bedeli doonaa, Muuse Suudi ninoo wadaa la gey doonaa. Wuxuu yidhi xil hebel Habargidirka qaad, nin Abgaala u dhiib. Xasan Sheekh wuxuu yihi haye, Mahad Salaad meesha ka wareeji. Anaaba lafaheyga u baqaa yiri Xasan Sheekh inaan wareejiyo, anaaba rababa ka qaado yiri. Habargidir wasaaradda arrimaha gudaha ka qaad. Haye, maqaarsaar ka dhig ee gabadhaada xogen ha u noqdo Axmed Macalin Fiqi. Si fiican hadalka u dhegeyso. Nin qabiili ah oo maanta raba keliya inuu dastuurkiisa Abgaal keliya ku qanciyo, Soomaalida kalena uu sidaa ku maro, suurtagal ah. Nairobi safarka Xasan Sheekh waxaa si dhuumaalaysi ah uu u doonayaa inuu ula kulmo nidaam qabiili ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Shariif ma aqbalay? Ilaa iyo hadda maya, ma hayno. Hadduu aqbalo, sababtuu u aqbalo, xogtaas waa soo gudbi doonaa haddii ay isoo gaadho. Laakiin odayaashii Abgaal uu dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Wajiisa hogaaminaya, waxay isugu jiraan odayaal Wacbuudhana, kuwa Harti Abgaala iyo kuwa Wacaysle ah. Si guud Abgaal bay ku wada matalayaan, waxayna u koba gashteen in Shariif Sheekh Axmed loo gacan geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, dastuurka qallafsan uu wadana Shariif lagu yidhaahdo waa ina adeerka Abgaalaa barwaaqoobaya, Abgaalaa damashlaynaya, maxaa adiga dhibkaas ku geliyey? Maxaa adiga uga soo horjeesanee? Hantida qaranka Xasan la cun, hantida qaranka Xasan la boob, khayaanada ummadda Soomaaliyeed oo ku wada qaybtaada ka cun. Aniga runtaan jecelahay, runtaan u gudbinayaa bulshada. Marka Xasan ama berri ama saa dambe, labada maalmood ee soo socota, 11-ka bisha ama 12-ka bisha, Kenya aadayaa, Shariifuu la kulmi doonaa. Odayaal Abgaalaa u diyaariyey, horeyna Xaaji Muusuu u soo qanciyey. Ninkan wuxuu aaminsan yahay hadduu Abgaal kala gado, kala gubo, Habar Gidirna uu dhabarka ka jibiyo, inuu dalka Soomaaliya sii maamuli karo, sii maamuli karo. Shariif Sheekh Axmed ma aqbali doonaa? Hadda ha iyo maya idima dhihi karo, maxaa yeele ma hayo ogolaasho uu Shariif aqbalay in Nairobi uu Xasan Sheekh la fariisto, weliba si abgaalnimo ah loo fariisto. Laba siyaasi way kulmi karaan, laba siyaasi arrimaha siyaasadda way ka wada hadli karaan, laakiin abgaalnimo waa markii shanaad ee Shariif Sheekh Axmed inta dana loo diro dhabarka laga toogto, laakiin hadda waxay noqon doontaa markii lixaad. Haddii Shariif shan jeer ballanta looga baxay, dhabarka laga toogtay, la ceebeeyey, hadduu mar lixaad ogolaado inuu Xasan Sheekh ballantiisa dhagaysto, sumcadda iyo sharaftuu hadda ku leeyahay bulshada dhexdeedana uu baabi'iyo, ayadana waan arkaynaa. Dal buu ku toosayaa marka Shariif iyo Xasan aan heshiisiinaynaa, dadka Soomaaliyeed oo kale waa dardaraynaa, dal buu ku toosayaa. Hadda waxaa isbiirsaday Majeerteen, Mareexaan, Murusade, Habargidir iyo qayb Abgaal ka mida. Digil, Mirifle iyo Daarood iyo Dirna meel bay taagan yihiin. Marka Digil iyo Mirifle iyo Dir hadday ku soo kordheen, Daaroodna Mareexaan iyo Majeerteen ay la safan yihiin Habargidir iyo Murusade, maxaa soo haray? Madaxweynihii qabiiliga ahaa.
Nairobi wuxuu kala soo kulmo, qabyaaladda uu afuufayo iyo weliba qaabka uu u rabo in uu keliya Abgaal ku qanciyo, ceebihiisa anaa bannaanka keenaye. Channelkan Aftahan Production keliya ku xirnow. Wixii runa, wixii la dhodhoobo, bannaankan soo dhigaa mar walba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgeliyo.